War Yahuudda ka naxiyey. Elon Musk ayaa magaalada Gaza u furay internetkiisa hawada sare yaalla, kaasoo lagu magacaabo Starlink. Tallaabo lagu farxo. Walaalahina muslimiinta reer Falastiin oo ay internetkii ka jartay Yahuudda ayaa aad ugu farxay tallaabada uu qaaday Elon Musk. Waxaan u furay kooxaha gurmadka ee Gaza inay isticmaalaan si naf badan loo badbaadiyo. Starlink Gaza ayaa u furay hadda, ayuu yidhi Elon Musk. Korontadii iyo internetkii ayay Yuhuudda Gaza ka jareen. Duqayn aan loo meeldayin ayay ku wadaan ilaa iyo hadda. Waxaa aad u adkaan lahayd in gurmad degdega la helo haddii internetka la waayo. Elon Musk ayaa u soo diray Gaza dayax gacmeedkiisa Starlink si uu u siiyo internet bilaash ah shacabka muslimiinta walaalaheena ee reer Falastiin. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa. Ee fadlan haddii aad ku faraxday tallaabadan uu qaaday Elon Musk, like saar muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale u ducee walaalaheena reer Falastiin, sina shargare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Warka ka soo yidhi Elon Musk aad ayay kaga naxeen Yuhuudda kadib markii go'aan uu qaatay oo ah in internetkiisa hawada sare yaala uu ku caawiyo shacabka muslimiinta reer Falastiin, kuwaas oo ay Yuhuuddu ka jareen qadkii internetka iyo korontadii. Yuhuudda ayaa waxay duqeymo aan loo meeldayin ku wadaan ilaa iyo hadda magaalada Gaza. Shacabka muslimiinta ee reer Falastiin ayay halkaasi ku gumaadayaan. Tallaabo lagu farxo ayuu qaaday Elon Musk. Waxa uuna yidhi, waxaan u furay kooxaha gurmadka ee Gaza inay isticmaalaan si naf badan loo badbaadiyo. Starlink Gaza ayaa hadda u furay. Waxa uu u soo diray Gaza dayax gacmeedkiisa Starlink. Internetkuna sida uu sheegay waa mid bilaasha. Taas waa mid kale oo lagu farxo. Shacabka muslimiinta ee reer Falastiin ee ku sugan Gaza ayaana hadda helay adeeggii internetka oo bilaash ah. Haween iyo carruur ayay u badan yihiin dadka duqeymuhu ay ku socdaan. Korontadii iyo internetkii markii laga jaray, aad waxaa u adkaatay in gurmad degdega la helo. Sababtana waxay tahay waxaa la garaacayaa amba magaalada Gaza ku socda duqaymo aan loo meeldayin. Allaha badbaadiyo shacabka muslimiinta ee walaalaheen ee reer Falastiin, kuwaasoo Yuhuuddu ay gumaadayaan. Elon Musk wuxuu ku dhawaaqay in Starlink satellitekiisa la yidhaahdo ee uu bixiyo adeegga internetku uu ka howlgeli doono Gaza si ururada caalamiga ee Gaza jooga u helaan qadka internetka. Elon Musk ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay taageerada shacabka Gaza. Waxa uu weydiistay hay'ad kasta oo la aqoonsan yahay oo ka shaqaysa Gaza inay la xidhiirto SpaceX si ay u gaarsiiyaan dadka degan marinka adeegga internetka ee dayax gacmeedka ku shaqeeya ee Starlink la yidhaahdo. Israa'iil waxay dhammaan adeegyada internetka ka jartay Gaza xilli ay fuliyeen duqeymo aan loo meeldayin oo arxandarro ah. Shacabka muslimiinta ee reer Falastiin gumaad aan loo meeldayin ayaa ku socdaa. Dowladaha muslimiinta ee awoodda leh madaxa ayay fooraariyeen. Ilaa iyo haddana waxay awoodi la'yihiin inay wax u qabtaan shacabka muslimiinta ee reer Falastiin. Xitaa ma awoodaan in koob biyaha ay u geeyaan.